Waxay culimada qaarkood ka warrameen gabadh muslimada oo reer Maka ahayd oo nin uu guur usoo bandhigay xaaladiisa diineed aanay fiicnayn, oo ay ka diiday oo u ballan qaaday inuu Ilahay u toobad keenayo, oo guurkii ay ka yeeshay, kadibna halkiisii uu ka miisay, kadibna ay iskaga tagtay. Markuu salaaddii ka tegay ee khamri iyo darooga iyo balaayo inuu isticmaalo uu bilaabay, gurigoodii ay iska tagtay, oo si kasta uu isugu dayey gabadhaa siduu usoo ceshan lahaa. Markuu kari waayey baa wuxuu bilaabay inuu isticmaalo sixiroolayaashii halkaa joogay. Si dhuumashaabay ku joogaan inta badana dad Afrikadan ka taga weeye dadka wax sixiraa. Kuwaasi markii ay kari waayeen ayaa Hindiya uu tegey. Sixiroolaha ugu weyn buu ihi ii sheega, mar walbana lacag badan baa laga qaadayay. Qisa waan soo koobaya. Kadib lacag badan buu sixiroolii ka qaaday. Anaa gabadha iyadoo faru xidhan kuu keenaya buu yidhi. Waxba way isbedeli waayeen. Ninkii bui lacagteediina waad qaadatay, waxna ismay bedelin. Wararadoo naga tag buu ihi. Ciidamadayadii oo dhan kamaan dawstaydii baa ku dhamaatay buu ihi dagaalka aad gelisay. Gabadhii baa dib loo waraystay. Marka wuxuu sheegay markuu shayaadiintiisa u diro ee guriga gabadhaasi ay joogto ay dul tagaan inay soo daadanayaan oo sidii gantaalaha markaa ama hubkan ciidamada cirku ay isticmaalaan oo kale lagu ganay. Gabadhii markii loo kuur galay waxaa la ogaaday inay suurat lbaqara una akhrido. Waa tusaale waaqiciya oo hadalkii nebiga calayhi isalaatu wasalaam waafaqsan oo u markhaati furaya.
Nin baa wuxuu igu uhi waan guursaday, deedna xaaskii anigunbaa xanuunsaday buuhi, muddaanu xanuunsanaynay buuhi. Maalintii dambaan maqlay buuhi suuratulbaqara guriga lagu akhriyo sixir iyo saaxirtoona ma karo. Waana yar shikeeyo inaan wax la ii laabay baan ka yar shikeeyey buuhi. 3 habeenoo isku xigta uun baan guriga ku dhammaystiray buuhi suuratulbaqara. Halkaas sariirta agteeda anigoo fadhiyo laambaduna shidan tahay buuhi ayuumaan suuratulbaqaraan 3 habeenoo isku xigta. Deedna halkaa sariirta hoosteedu un baan ka badhaamiyey buuhi wax baca lagu xidhay oo yaalla oo dhinac la soo jeeda, meeshuna waa ciid, intaasay la soo jeeda. Ruuxaasi muxuu ahaa? Deedna qoribaaba soo qaatay buuhi, sariirtii baan ka jiiday, waan faqay, bacbaaba ku xidhan bu bacbaa waa bac guntan oo time iyo wax iyo wax lagu wada guntay buuhi. Deedna wixii baan kala furay buuhi. Maalintii baanu saxal baxnay buuhi aniyo islaantu. Xadiidka nebigu sheegay soo xaqiiqa maaha. Saaxir kasta iyo sixir kasta iyo mid kastoo wax soo malmalluuqa, kol haddii taa lagu afuufo gantaal weeyi. Ilaan aayaddii qur'aanka ugu weyneyd oo aayatulkursiyi ah ayaa waxa weeyaan ku jirta.